Bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan ayay soo bilaabeen afurinta dadka maraya wadada isku xirta isgoysyada Boondheere iyo Siinaay. Marka uu soo dhow yahay aadaanka salaada maqrib, timir iyo biyo ayay kusoo diyaariyaan boco, iyagoo u qaybinaya dadka saaran bajaajyada, baabuurta iyo kuwa lugeynaya. Marka loo kuurgalo ficilada wanaagsan ay sameynayaan dhalinyaradan, dadka qaar ayaa kuu sheegaya inay tahay tani tartan kheyri ah oo u dhexeeya dhalinyaradan ku nool degmada Boondheere. Maxamed Faarax waa 10 jir waalidkiisa ka codsaday inay ku garab istaagaan fikraddii uu ula tegay ee ah inay siiyaan qarash uu ku soo iibsado afur kumeel gaar ah sida timir iyo biyo, si uu isna ugu garab istaago dadka sooman.
Maxamed, balkoor barnaamijkan aad samaynayso afurka ayaa kugu dhiirigeliyey?
Aabbihii hooyo.
Muxuu yahay marka barnaamijkan aad samaynaysid?
Dadka jidka maraya oo afurkood gurigood ka gaarayna inaan afurnaa rabnaa.
Maxaa siinaysiin?
Haa.
Maxaa siinaysiin?
Timir iyo biyo. Timir iyo biyo.
Meeqa maalina soo wadaan?
Ya.
Goormay soo Ilaa dhamaada wadaysa.
Soonka bilaab ilaa dhamaadka. Haa.
Waay, bal ka waran dadku sidee u arkaan marka?
Dadka fikrad fiican waay. Way fiican tahay.
Maxaa leedahay marka dhalinyarada adiga kula midka carruurta ah ee magaalada joogo saan oo kale?
Saan oo kale inay sameeyaan duceystaana fiican. 12 saac. 12 saac maqribka wax yariis markuu ka dhimeen saacadii yariis.
Soo istaagtay.
Haa.
Marka yaa siisaan marka?
Dadka masaakiinta jidka maraayo oo gurigood afurka ka gaaraynaa biyo timir ku bilaabnaa.
Amiin Cali Xasan waa shaqsi kale oo dhalinyaro ah, isna waxuu howshan soo bilaabay tan iyo bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maasha Allah, aad iyo aad wallahi khayr la soo koobi kara ma waa barnaamij anaga u sixlaqaanay, cidna taakuleys male, waa khayri anaga oo niyadda naga soo gooday. Marka maasha Allah waa afur gaarsiis leh waayo, timir biyaal siisina dadka jidka marayaan si guriga usii gaarin, si afuran shaytaanka soo si afurin. Marka maasha Allah, alxamdulilah, aad aa mahadsantahay ninka booqashaan soo booqateen anigana.
Meeqa sana marka barnaamijkan wadeen?
Wallahi maasha Allah, wallahi sanadka koowaad wadna waaye, Ramadaanka bilowgiisa ilaa hadda wadnaa. Marka ilaa inta ku dhamaanayna wadnaa rabaa, inta sano soo socotana noolna inaa wadnaa rabnaa insha Allah, laakiin sanadkan ugu horreeya hadda bilaawna waaye. Wallahi maasha Allah, dadka aad aad ugu faraxsan yihiin. Waxaa siran badanaa dadka oo bajaajleyda oo jidka marayaan oo suuq ka imaadeen oo shaqada ku mashquulsan oo guriga gaari karin, raggaas badanaa aad aa priority siina aniga. Bad nin gurigiisa fadhiya waa afuraysaa mugtahay, nin waddada ku socda oo adiga ku dhacaayo, dadkaas priority-ga aa muhiimad siinaa, ayagaa kuwa timirta biyaha siinaa, ayagaa ku horumarinaa, ayagaana awal noo eh waddada. Intaas dhowr waxaa bixinaa horta maalintii ala aqal 200, 150, 200 aa bixinaa oo timiri biyo oo dadka jidka maraa siinaa ilaa laga baxaya bacdal maqrib, salaada bilowgeed ilaa salaada laga baxaya.
Marka ay bilato bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa soo ifbaxa dad badan oo sameeya ficilo wanaagsan oo ka turjumaya naxariis iyo garab istaag oo ay u sameynayaan dadka sooman, gaar ahaan kuwa ladan iyo kuwa aan ladanaynba.
Waxaan la kulmaa cabitaanka timirta, ma fahamtid, in lagu dhahay hoo biya iska fur, iska jibis Ramadaanka. Maasha Allah, wax wanaagsan waay. Marka inta dhammanaa ku degsataan leeyahay ya, maadaama ay ku habbooneed madaxda isku dagaalaysa hadda xilka inay iyaga sameeyaan meel masaakiinta dadka lagu quudiyo ay sameeyaan, dadkan yaryar ay ku daydaan. Marka ayagana Allah soo hanuunshiyo insha Allah ya.
Runtii aniga inaa ku daysano dhalinyartii isoo xilqaantay, wallaahi wax garab siiya ma laha, laakiin waxaan dareemayaa inay ayaga isoo xilqaameen, hubbigooda inuu yahay inay micnaha jeebkooda qarashka ay ka dhiibayaan, hay'ad inaysan waxba siinaynin. Aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa.
Qalab kasta marka la gaaray xilliga afurka ayaa dhalinyaro yar oo isoo xilqaantay waxay timir iyo biyo ay siiyaan dadka maraya waddadan, gaar ahaan isgoosyada inta u dhexaysa Boondheere iyo Siinaay. Dadkaas ayay ugu talagaleen inay afurkan ku gaaraan guryahooda. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.